Jazaaka Allahu khayra aljaza wa axsana Allahu ilayk wagafara Allahu dambak. Waxaad dhegeystayaal aan ka wada soconaa daarta barakaysan 114, waxaanan ku guda jirnaa barnaamijkii ahaa Aan Kula Taliya Talada Maqaadan. Waxaad kusoo dirsan kartaa emailka abudalxa1@gmail.com. Waxaan jecelahay hadda inaan hore u galo su-aalihii iyo barnaamijkii Ila Tali. Sheikhuna Alfaadil, su-aasha ama talada ugu horreysa waxay ka timid gabar. Waxay leedahay waxaan ku noolaa wadamada Yurub. Sida caadiyan waxay leedahay cunug ayaan dhalay. Waxay tiri sida caadiga ahna ilaa uu 5 sano cunugaasi ka gaarayo hooyada ayaa lagu biilaa. Markuu 5 sano gaarana hooyada shaqaa loo diraa. Waa sida ay hadalka iigu sheegtay. Shaqadaas marka loo diro waa inay shaqaysato oo lacagtii la sii jiray ee ceyrta ahayd ayaa laga gooyaa ay leedahay. Markaas qolyihii ceyrtu waxay i weydiiyeenay tiri cunugan aan anigu dhalay ninkii dhalay, ninkuna lagumana biili jirin, cunugiisana ma dhaqaalaysan jirin, sanadkii hal mar isoo wici jiray. Marka aniguna runtaa in u sheegay, ninkii waxaan siiyey telefoonkiisa iyo magaciisa. Kadibna qoladii dowladda ayaa la xiriirtay, ninkii lacag ayaa laga jaraa, nin shaqaysto oo gabadhiisa biilo karu ahaa. Ninkii waa i dacweeyey, wuxuuna ii sheegay in wuxuuna leeyahay waxaad gaala ayaad gacanta ii gelisay, wax xun ayaad samaysay, waad ishirqooshay, qof xun ayaa tahay. Gogol ayuu dhigtay. Dadkii khiyaarta ahaa hadda khadka ayay ku jiraan oo asaga ka socday iyo dadkii aniga iga socday, isagiina wuu ku maqlayaa, aniguna waa ku maqlayaa. Sheikhuna Alfaadil, maxaad nagula talinaysaa ama yaa khaldan, ma aniga mise isaga? Hadalkuna waa sidaa ayay leedahay. Jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayk, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran sheekhi Faadil.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu alayhi wasalam, wabacd. Horta arrimahan oo kale waa arrimo qoys, in hoos loo xalliyo qaraabadu iyo qoysku iyo waxgaradka iyo culummada, ugaasyada iyo malaaqyadu inay arrintan oo kale ninkana u yeedhaan sida haddaba loogu fadhiyo, gabadhana u yeedhaan oo la dhegaysto waa wax wanaagsan. Laakiin mabdi'iyan ninku haddii uu qirsan yahay inuu gabadhan aabba u yahay ama wiilkani aabba u yahay, haddee ilmihiisa asagaa dhalay, inuu biisho waajib bay ku tahay. Waa sida asalka ah baan ka hadlayaa. Hase yeeshe haddii uu biilan waayey oo kadibna gabadhii ay sistamkii ay ku noolayd ay oola tagtay oo ay ku tidhi lagu yidhi ninkii dhalay ilmahan away, kadibna ay teleefonkiisa siisay, sistamkuna marka uu la xidhiidhay, markuu la xidhiidhayna uu lacag ka jaray, waxaa weeyaan ilmahaasi xaqi uu lahaabaa la soo jaray. Ninka inuu ka dacwoodana xaq ooma lahan. Wuu dhihi karaa maxaa anigaaba diyaar ahaa, adoon maxaaban diyaar ahaa aduu dhihi inaad diyaar noqotaa lagaa rabaa intaan adi lagu diyaarin, adaa ilmaha dhalay, away mas'uuliyaddaadii? Ragow, ma intaad ilmo dhashaanood daadisaan baad rabtaa inaad ka dhaqaaqdaan oo aad mafashyada fadhiisataan oo aad adduunka meeshaad doontaan ka martaan? Ahlan wasahlan, ka mar, laakiin biilkii carruurta sii, oo carruurtu waxay u baahan yihiin inaad aabbo u noqoto. Siday baari kuugu noqon ilmo adiguba aad lacag jeebkaaga ka xarimtay? Sidee buu kuu jeclaanayaa ilmo adiguba aad jeebkaaga ka xarimtay? Ilmaha waxbarashadiisa iyo cuntadiisa iyo degaankiisa iyo biilkiisa waa in aad dowrka ugu weyn aabbaa tahaye. Magacaagii buu wataayo, waa ina hebel hebele ama waa ina hebel hebele, waa inaad ku tala gashaa. Goor alla goortii sistamka meesha ka jira la dhaho ee maxaa la ninkii halkaasuu degan yahayna gaalaad ila hoos gashay oo awa aduu xaqi alla uu kolka horeba ilmahan ku lahaa, adiga haddaad bixin weydo maxaad ugu fasirtay gaal baa aad ila hoos gashay? Sidaa daraaddeed hadduu ninkaa i maqlayo, Ilaahay ka baq, qiyaama ku sugi, xuquuqdeeda gudo. Ilmahani xaq buu kugu leeyahay, ilmahan xaqiisa sii. Gabadhana waxaan leeyahay inay arrintan hoos ahaan iyo xaqiiq ahaan looma oga, si guud baan u jawaabayahay. Hooyooyinka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war ragga waa la isdilaa oo waa la kala tagaa oo waa la isfuraaye, dagaalka joojiya oo ninka hadhihina ii soo maraa malagii gala ma jirto. Yacni ninkani ilmaha asagaa dhalay, asagaa aabboa, ilma aad aabbihii ka xarimtay marka horeba oo la yidhi intaasoo kilomitir ooma soo dhaafi karo, Haddee mar alle markuu weynaaday inaad dhahdo lacag baan ka rabaa, maxaad adigu xuduudda u xidhaysaa oo marka hore aad u leedahay wuu iga qaadanayaa, Soomaaliyu iga geynayaa, Al-Shabaab buu ku darayaa, Alfulaan buu ku darayaa? Maxaad adigu marka horeba maxaa keenay cudurradan aad ninka kaga xarimayso inuu ilmihiisa u arko? Dulmi baa yaalla. Wareedhaha dhegaysa, dulmi baa yaalla, gardaraa taalla, labada dhinacba dulmi iyo gardarro ayaa waddamadan yaalla. War Ilaahay ha laga boqo oo dulmiga ha layska ilaaliyo, oo Qur'aankeenna ayaa xal noogu filan. Haddii la kala tegayo, fabcathuu xakama min ahlihi wa xakama min ahliha in yuriida islaaxan yuwafiq illaahu baynahuma. War si wanaagsan ha loo wada dhaqmo ama si wanaagsan ha loo kala tago. Ilmihii baa ii soo hadhay. Waalwaalidaatu yurdicna awlaadahunna xawlayni kaamilayni liman araada an yutima aradaaca wa cala almawluudi lahu risquhunna. Bal aayaddaa fiiri, midka wax loo dhalay maxaa dushiisa ah? Risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, arsaaqadoodii iyo dharxidhashadoodii awooddiisu intay dhan tahay. Wa cala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, laa tukallafu nafsun ila wuscaha, laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladi. Xataa maha in laysku dhibo ayuu Alla leeyahy tabaaraka wa tacaala, gabadhuna inay wiilka ninka ku dhibta ilmaha, ninkuna inuu gabadha ku dhiba ilmaha. Waa dahab Alle idin siiyey, waa dheeman Alle idin siiyey ee dhaqaalaysta. Khulaasada iyo gebagabadu arrintan oo kale waa arrin in hoos loo baara u baahan. Si guudsa haddaan oga jawaabno, lama ogola gabadhu ninka inay ilmaha ku dhibto, ninkuna lama ogolo inuu gabadha ilmaha ku dhibo, nafaqadeeda uu ku dhibo, tarbiyadeeda uu ku dhibo, ayadana ay dhahdo iisoo mara haddii kale gaalaan kugu dacweynayaa. Ninka markaa ninku waa inuu ilmihiisa nafaqaysto, gabadhuna si wanaagsan waa inay ninka ilmaha ugu koriso. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu qoysaska Soomaaliyeed noo islaaxiyo, xaqana uu fahamsiiyo iyo macrifada. Taasay ku jirtaa daawadu. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh.